Israa'iil oo walaac weyn ka qabta Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan. Arrintan waxaa laga eegayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay Donald Trump oo yaqiinsan Iiraan inaysan u joojin oo ay la soo istaagtay haddii aadna soo weerarto annaguna waxaan weeraraynaa dhammaan saldhigyadaada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Weliba jasiirad ku taal badweynta Hindiya oo la yidhaahdo Diego Garcia oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military ayaa Iiraan waxay sheegtay xitaa saldhiggaas inay weerari doonto. 3dii bilood oo lasoo dhaafay Iiraan waxay soo bandhigtay awooddeeda dhanka militariga, magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaal ay ku rakaban yihiin, doonyo quusa oo ismadaamanaya oo isqarxinaya. Waxaynu maqli jirnay baabuur isqarxiya iyo qof isqarxiya iyo diyaarad isqarxisa, laakiin Iiraan waxay soo bandhigtay doonyo isqarxinaya. Markabka weyn oo diyaaradaha qaada docdaa laga gelaya, isagana waa la qarxinaya. Maraykanka waa yaaba marka. Donald Trump ha digdigleeyo, nin hanjabaad ha sameeyo, nin hanjaba ha noqdo, laakiin markay bahasha runta tagto waxaa laleeyahay dib u ruqaansadaa. Hadda waxaa laleeyahay isfahan baa dhow, laakiin Netanyahu dhuuntaa kala go'an. Warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa markii uu ka soo laabtay horraantii bishan waddanka Maraykanka aad buu caraysanaa kadib markii Trump uu ka diiday in la weeraro Iiraan. Iiraan waxyaabaha kale ku doodaysa waxaa ka mid ah, annaga haddiina la soo weeraro Israa'iil horta waa ku tegaynaa. Gobolka Bariga Dhexe oo dhanna wax shidaal la yiraahdo iyo wax ceel shidaal oo shaqaynaya iyo warsho shaqaynaysa iyo markab shaqaynaya ma jirto. Adduunyada oo idil oo isla ololaysa, sababtoo ah shidaalka Bariga Dhexe waxaa la yidhahdaa waa wadanihii caalamka, qoortaa la isla gelaya. Haddaba hadda maxaa cusub? Inkastoo wadahadalla ay dhaceen oo la ballansan yahay wareeggii saddexaad, laakiin Israa'iil durbe waxay qabtaa walaaca weyn. Intaan u gudbin walaaca, aynu eegno rajada ay qabaan Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta wadahadalladan. Mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu xaqiijiyey in horumar la taaban kara laga sameeyey wadahadallada Iiraan ee la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo walaac weynna uu ka jiro dhanka Israa'iil oo ka cabsanaysa in wadahadalladan ay suurtagal ka dhigi karaan in Maraykanku u tanaasulo Iiraan. Aan ku celiya mar kale, in Iiraan loo tanaasulo. Wareegga saddexaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in ay ka dhacaan caasimadda Cumaan ee magaalada Masqad, taasi oo qayb ka ah xiriir heer sare ah oo ah kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii Donald Trump uu ka baxay heshiiska nuclearka sanadkii 2018-kii. Wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa ka soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump in horumar aad u wanaagsan laga gaaray wareeggii labaad ee wadahadallada ee ka dhacay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Wadahadallada soo socda ayaa diiradda lagu saari doonaa faahfaahinta farsamada, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimo muhiim ah sida heerarka ugu badan ee lagu ogol yahay in Iiraan ay kobciso uraniumkeeda iyo cabirka kaydka. Wargeyska The New York Times ayaa isna ka soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo sheegaya in wadahadalladu ay noqdeen islamarkaasna ay noqon karaan kuwo fursad leh, islamarkaasna lagu faahfaahin doono qodobada maalmaha soo socda. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa u sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee La Repubblica in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu aad u dhow yahay lana gaari karo toddobaadii gudahood. Wuxuuse yidhi waa haddii ay jirto rabitaan degdeg ah oo lagu dhaqaaqo si looga hortago dhibaato weyn. Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray inaysan suurtagal ahayn in heshiis rasmiyah la gaaro iyadoo markaasi aan la helin kormeerayaasha IAEA inay tagaan Iiraan. Grossi waxa uu sheegay in hay-adda IAEA ay la imaan karto xal farsamo oo ay la wadaagayso khubarada Maraykanka iyo kuwa Iiraan haddii ay jiraan rabitaan dhanka siyaasadda ah. Dhinaca kale, madaxtooyada Iiraan ayaa xalay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji uu warbixin u gudbiyey dowladda, taasi oo ku aadan wadahadaladii Rooma ka dhacay. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee arrimaha qaanuunka iyo kuwa caalamiga ah, Kaasim Qaribabadi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee IRNA in wadahadallo farsamo oo u dhexeeya khubarada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay ka dhici doonaan maalinta Arbacada magaalada Masqat, kaas oo noqon doona wadahadallo dadban. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa waxay ku kulmi doonaan kadibna Sabtida magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan, waxaana la qiimeynayaa natiijada shaqadii ay soo qabteen khubarada ee Arbacadii kulmaysa. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in heshiis la gaaro, baarlamaanka Iiraan ayaa waxaa markaasi loo baahan yahay in la horgeeyo. Haddaba aynu eegna dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in walaac weyn uu ka jiro Talaabiib, kaasi oo ku aadan horumar laga gaaro wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Telefishinka xukuumadda Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu baahiyey in uu jiro walaac weyn oo ah in Maraykanka uu u tanaasulo Iiraan arrinta la xiriirta kobcinta yuraniyamka. Warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso inay xiriir toosa la samayso Maraykanka si ay ula socdaan wadahadallada Iiraan ama sheedda ay kala socoto. Wargeyska Israa'iil Today ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya inay adkaan doonto in Israa'iil ay qaaddo tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan haddii Maraykanka ay heshiis gaaraan. Sarkaalka Israa'iilka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in maamulka Trump uu si cad u sheegay inaanay jirin sabab Israa'iil ay welwelasho wadahadallada imika ay kula jiraan Iiraan. Wargeyska ayaa ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in Israa'iil ay heli doonto macluumaadyada la xiriira wixii laga wada hadlay. Haddaba arrintan maxay khubarada ku macnaynaysaa? Waxaa laleeyahay arrintan Israa'iil waxay doonaysay oo Netanyahu geed dheer iyo geed gaaban buu uu fuulay in la weerar Iiraan. Haddii meesha ay ka baxdo marka arrintaas, laba arrimood oo meesha ku imaanaysa Netanyahu. Waa midda koowaad, dadka Israa'iiliinta wuxuu ku xuuxiyaa oo cabsi uga dhigaa Iiraan baa idin soo weeraraysa, Iiraan baan weeraraya, Iiraan baan difaacaya. Xalay waxaan idiin soo gudbinay isagoo leh 10 sano ayaan ka hor joogay Iiraan inay samaysto nuclearka. Marka isaga waa lagu soo jeesanayaa marka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Iiraan iyo Maraykanka haddii ay isfahmaan, suurtagal waxaa arrintu inay taas kasii ballaarato. Barnaamijyadeennii hore waxaan idinkugu soo gudbinay nin ka mida diblomaasiyiinta Iiraan oo xitaa leh suurtagal waxa ah Donald Trump inuu tago Tehraan. Waa xaalad kale. Halkaasna uu kula soo kulmo Ayatollah Cali Khamenei. Diblomaasigaasi oo lagu magacaabo Masaafig wuxuu leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu noqdo ninkii ku guulaysan lahaa nabadda, abaalmarinta nabadda ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize. Sababtoo hadda ka horba wuxuu la soo kulmay Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Marka ninkan abaalmarintaas ee nabadda caalamiga ah ee Nobelka ayuu doonaya baa laleeyahay. Marka Netanyahuna arrintaas buu u jeedaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.